TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta kulan looga hadlayo khilaafka doorashada la yeeshay musharaxiinta mucaaradka maamulka Jubbaland oo ka hadlay abaaro ka dilaacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho ku amray inay xirtaan afxirka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo soo jeedisay xayiraad dalka lagu soo rogo si looga hortago, si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ku baaqay shir degdeg ah oo xal looga gaarayo muranka ka taagan doorashooyinka. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah, iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, muhaajiriin laga soo badbaadiyay xeebaha Liibiya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulan looga hadlaya khilaafka doorashooyinka la qaatay musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya waxa uu la qaatay musharaxiinta mucaaradka. Hotel Dikali oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir uga furmay Ra-iisul Wasaare Rooble, midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid la wada sugayay ayaa waxaa maanta ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirkii hore iyo xubno kale. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in shirka looga hadlay sidii loo sii dhammaystiri lahaa heshiiska 25-kii Febraayo, islamarkaana xukuumaddu ay dadaal dheer ku bixineyso sidii ay ula fariisan lahayd cid walba oo ka aragti duwan si dalka uu doorasho u galo. Wararka ayaa waxaa kulanka looga hadlaya ay sheegayaan in midowda musharaxiinta iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble ay ka wada xaajoon doonaan doorka ay midowda musharaxiinta ka qaadan karaan arrimaha ee doorashooyinka iyo weliba hirgelinta heshiiska 17-kii Seteembar. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay in duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ku dileen nin la sheegay inuu xoolo dhaqato ahaa, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ka hor dilka maleeshiyaadka hubeysan ay rasaaseeyeen booyad u socotay degmada Balanbale, ha yeeshee maleeshiyaad kale oo ka careysan ay weerareen kadibna ay dileen ninkan reer miyiga ah oo gurigiisa ku sugnaa. Dilka ayaa waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil oo dhowr jeer oo hore kusoo laablaabtay deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar kamid ah dadka ku nool degmada Balanbale ayaa waxay sheegeen in dilka ninka xoolodhaqatada ahaa iyo weliba booyada la rasaaseeyey ay si weyn looga dareemayay degmada, islamarkaana ay macquul tahay inay ku baxaan maamulka degmadaasi. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa soo jeedisay xayiraad dalka lagu soo rogo si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa walaac xoogani ka muujisay kiisaska cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee dalka kusii kordhaya, kuwaasi oo dad badani ay u dhinteen, kuwo kalena ay karantiil haatan ugu jiraan. Wasiir Fawziye oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay sheegtay in sanadkii hore xakameynta COVID-19 ay qeyb weyn ka qaadatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaanba wadanka, waxaana ay dalbatay in mar kale xayiraado lagu soo rogo dalka. Xakameynta faafitaanka COVID-19 ee sanadkii tegay waxay qeyb weyn ay ka qaadatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaanba wadanka. Mar kale waxaanu soo jeedinaynaa in xayiraadihii lasoo rogo si lagaga hortago faafitaanka heerkiisu sarreeyo ee haatan aanu arkayno.
Sidoo kale wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in shaqada socota lafdhabar ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo ururada dhaqaatiirta Soomaaliyeed, waxaana ay aada ugu mahad celisay shirkadaha gaarka ah, kuwaasi oo muhiim u ah howlaha lafdhabarka u ah ee ah tallaabada in laga hortago COVID-19. Wasiir Fawziye ayaa dhowr jeer ugu baaqday shacabka in ay ka feejignaadaan faafitaanka COVID-19, islamarkaasina bulshada ay qaataan tallaabooyinka caafimaadka ee lasoo gudbiyo. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada ugu sii kordhayay kiisaska cudurka COVID-19, waxaana Muqdisho iyo gobolada ugu geeriyooday dad badan, iyadoo oo kiisaska ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey ee wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ay gaarayaan ilaa iyo 7250 ruux.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo xal looga gaarayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in shir deg deg ah ay iskugu yimaadaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee midooda xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya ee midooda musharaxiinta. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaan arrimahaasi oo idil looga hadlay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran ee dalka in ay deg deg iskugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Guddigu wuxuu kale uu soo dhoweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada galeen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddiga ku boorinayaa in ay sii wadaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay ugu qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Guddiga isaga oo ka eegaya xaaladda dalka dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ay qabaan dadka Soomaaliyeed, una baahan in laga gudbo marxaladan, waxa uu ku baaqayaa in dhinacyada dowladda, dowlad goboleedyada ay si deg dega ay iskugu yimaadaan kulan deg deg ah, iyaga oo go-aano rasmiga ka gaaraya fulinta heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar. Guddiga waxaa kale oo uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ku dadaalaan qeybna ka qaataan isu soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo kala qaybinta bulshada. Guddiga waxa uu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u raadinta ahaa ee la doonayay in dhammaan heshiis looga gaaro tabashooyin ka jira, si gaar ah heshiiskii 25-kii bishan dhex maray midowda musharaxiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay guddigu u mahadcelinayaan beesha caalamka oo dadaal xoogan gelisay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu shacabka Soomaaliyeed u cadeynayaa in xalka keliya ee marxaladan xasaasiga ah loogu gudbi karaa ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyada oo guddigunu diyaariyey dhammaan habraaciyadii doorashooyinka ee loo baahnaa, uuna diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka, waafaqsana heshiiskii siyaasadeed ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran 17-kii bishii sagaalaad 2020, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka guddigan kasoo baxay.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadasha abaaro ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkeeda. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, iyada oo dirtay baaq caalami ah oo ku saabsan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolkaasi. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saameysay abaarta, waxaana qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ay bilaabeen inay u hayaamaan deegaano kale si ay biyo iyo baad ugu raadsadaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay aada ugu walaacsan tahay xaaladda bini-aadinimo ee ka taagan gobolka Gedo, taa oo isugu jirta abaar, amni darro iyo saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo fara ba'an ku haya qaar ka mid ah bulshada ku nool degmooyinka gobolka Gedo, iyada oo ilaa iyo hadda wax gargaar caalami ah iyo mid maxalli ah uusan midna gaarin bulshada deegaanadaasi. Gobolka Gedo ayaa waxay wajahayaan xaalad nololeed iyo mid caafimaad darro Aada u daran, taa oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Gobolka Gedo oo ay bulshadiisu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha ayay abaartaani si ba'an u saameysay, qaarkoodna ee ku kaliftay inay ka hayaamaan deegaanadooda, sidoo kalena ay una qaxaan deegaano kale. Abaarta gobolka ku habsatay ayaa ka dhalatay xaalad roob la'aan iyo weliba wax adeeg bulsho ah oo haba yaraatee aan ka jirin guud ahaanba gobolka Gedo. Sidaa darteedna dowladda goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa maxaliga iyo kuwa caalamiga iyo weliba samafalayaasha inay iyo samafalayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba cid kasta oo kaalin ka geysan karta gurmadka bulshada xaaladda adag wajahaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado xaaladda si aysan uga sii darin, shacabkaasna ay gurmad iyo weliba biyo iyo baad u helaan. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay guddi u saareysaa xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, kuwa oo wadada ugu habboon ku gaarsiin doona gargaarka dowladda iyo weliba tabarucaada shacabka ku nool Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ee looga hadlayay ee abaaraha ee saameeya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxaysaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Kudhaa iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay inuu deegaanadaas uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas laga helayaa faahfaahin kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac, sidoo kale ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay isweydaarsadeen dhinacyada dagaalamay, balse aan la sheegin khasaare dadka rayidka ah kasoo gaara dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno deegaanada Kudhaa iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada Kenya. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland, kuwa Kenya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku eedeeyay Iiraan inay ka dambeysay qarax burburiye mid ka mid ah maraakiibta Israa'iilka oo marayay gacanka Cumaan toddobaadkii lasoo dhaafay. Markabkan ayaa kasoo dhaqaaqay Sacuudiga, wuxuuna ku wajahnaa Singabuur markii qaraxa lala beegsaday. Waa xaqiiq inuu ahaa howlgal ay waday Iiraan, waa arin iska cad, ayuu yiri, oo waa arrin iska cad oo yiri ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay qaraxaasi, sidoo kalena ku eedeeyay in ay arrinkaasi ka dambeysay dowladda Iiraan. Wasaaradda arrimaha Iiraan ayaa beenisay eedeymaha ay u soo jeedisay Israa'iil, waxayna ku tilmaamtay arrin been abuur ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa imaanaya xilli kooxaha la socda ee xaaladda Suuriya ay sheegeen in gantaalo laga soo ganay Israa'iil ay ku dhaceen saldhigga ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin. Ugu dambeynna, ku dhowaad 100 qof oo muhaajiriin ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya, halka 15 qof ay ku dhinteen badda. Inta badan dadka laga soo badbaadiyey axad, dadkan ayaa lasoo badbaadiyey Axadii, waxayna ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalalka Cameroon, Suudaan iyo Mali, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Jimcihii, hay-adda arrimaha socdaalka u qaabilsan ayaa ku warantay in ugu yaraan 150 qof oo muhaajiriin ahaa oo isugu jira rag iyo haween iyo caruur la qabtay, markaana dib loogu celiyay Liibiya. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.